Hadda wuxuu yidhi Nayuu Muqdisho ayaan dhisaa, hala keeno maalgashi, lacag keena, lacag keena. Waa barnaamij dadka lagu dhacaa la rabaa, barnaamij dadka lagu dhaco ayaa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeeda Muqdisho joogta, nimankaa mar horay fashilmeen, nimankaa mar horay fashilmeen, nimankaa bannaanka ka mara. War nimankaa bannaanka ka mara. Ilaahow ma og, Ilaahow ogaaw inaan inii digay. 2 sano iyo baray maray qabuurihii ay xabaalihii qodanayaan, inta dadka bannaanka ku daadiyaan ayay qabuurihii gadanayeen, dhulkii yay garanayeenoo ay gadanayeenoo dadkii danyarta ahay yay barakicinaayeen. Maanta haddana markii wixii laga soo jeestay waxaa loo soo jeestay magaalo cusubaan dhisaa, sheer keensada, sheer. Waa been, waa been, waa been. Nacalatallaahi cala alkaadibiin aa Ilaahay yidhi. Ilaahay maxuu yidhi? Nacalatallaahi cala alkaadibiin. War nacaladda kaadibiinta ah oo nacaladda u sugnaatay ka carara. Wallaahi inay ini dhacaanay rabaan. Suuqyadii magaalada Muqdisho ayaa xidhan asbuuc, waxayna u xidhan yihiin canshuurtii markii loo adkaysan waayey ooy maalintii baqaarka 10 mar ku soo laabanayaan, 10 mar halkii baqaarba. Yaa markii dambe wax gata la waayey, waddankii ay abaar ka dhigeen, yaa la iska xiray, asaa lagu kala cararay. Dadka Soomaalida ah ee Xamar degan, war dadka Soomaalida ee Xamar degan, meeqa maraan inla hadlay? War meeqa mar baan inla hadlay? War qamaama, war qamaama, war burcadda ku qamaamo, iska erya. War burcadda meesha inuu ku bililiqaysana iska erya. Ilaahow ogaaw inaan inla hadlay. Ilaahow, ilaahow, wax badan inaan inla hadlay, wax badan inaan inla hadlay, Ilaahow ogaaw. War burcadda ka carara, war burcadda ka carara, war burcadda iska qabta. Taa markaan ka gudbo, waxaa la yaab leh oon qodobka kale u gudbo, waa tii Raaskambooni lagu jabay 1500 oo ciidana, wax dowladda Kenya isu dhiibay oo qoryihii laga dhigay, wax le'day, wax hawdka ku cararay, wax Jubbaland isu dhiibay. Yaa haddana barnaamij kaloo beena la soo alifay. Gedo, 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 Gedaa la tagaa, Gedo. Ninkii shalay markii Mareexaan ku bililiqaystay hubkii ay burcaddu wadatay, Caabud Waaq la diray ee yidhi lacag ha la keeno, hubkiian soo celaah, ee lacagtii hore u qaatay, yaa inta rag dirsaday, waa Fartaag, wasiirka amniga, ayuu yidhi war saldhiga halkaas ka soo samaynaya hala keeno 2 milyan, saldhigan Gada ka samaynaya laga weeraro meesha la yidhaah Bu'aale iyo Jilib iyo Kismaaye, hala keeno 2 milyan, bal horta aan wax ku kala furfuro. War bal milyankan sii qaad. Muxuu uga dan leeyahay? Xogaagaas inuu bililiqaysto. Odayaashii reer Gedo Xamaray xala ka hadleen, ma naqaanay dheheen, ninkaa shaqana kuma lihin. Dadka Geda degan qolo kastoo u dhashay, dadka Geda degan qolo kastoo u dhashay, war nimankaa burcaddaa oo Xamar jooga iyo waxay soo dirsadeen bannaanka ka mara. War nimankaa burcaddaa ee madaxtooyada Soomaaliya jooga ee Soomaaliya Xamar bililiqaystoo baabi'iye dadkii joogay oo maanta nin u xiran iyo nimay dhaceen ka dhigay, dadkay soo dirsadeen ka carara. Axmed Madoobe ninka la yidhaah iyo nimankaasu waa dirirsan yihiin, waana dirireen. Axmed Madoobena waa ka adkaaday, cagta u mariyey. Axmed Madoobena sidaa loogama adkaa karo, caqli iyo wada hadal aa looga adkaa karaa maahane qab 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 iyo xabad iyo ciidanan diyaarad ku daadgurayna Axmed Madoobe loogama adkaa karo. Xoola xoola dhaleen weeye, xoola xoola dhaleen weeye. Wallah inaysan caqli lahayn. Axmed wadahadal uu ogol yahay, ciddii wadahadal rabta ha la gasho.
Ciddii kalena bannaanka ha ka marto. Mariixaan, Mariixaanow Fartaag iska erya, Mariixaanow Fartaag iska erya. Saasaan inkula taliyey. Waxaa markaan taa ka gudboon qodobka saddexaad u galo. Meesha la yidhaah Raaskambooni iyo Ciirogaabo inta ka dhexayda xabadaa ka socota, burcadda joogta madaxtooyadaana isugu dhiibta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay iyo Soomaaliyay, niman Balcadna tegi karin, Afgooyana tegi karin, ee yidhi waxaan xorayhaa meesha la yidhaah Ciirogaabo iyo Raaskambooni inta ka dhaxayda. Haddii Balcad iyo Afgooyana ma tegi karo, Soomaaliyay ka warrama. Waa been, waa been, waa been. Soomaaliyey, wax badanaan in la hadlay. War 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 kooxda madaxtooyada joogta ha la isugu tago. War meesha ha laga eriyo. Qabiil qabiilka ha la iska daayo. War Soomaaliyey, qabiil qabiilka ha la iska daayo. War Soomaaliyey, qabiil qabiilka ha la iska daayo. Kooxda burcadda ee meesha qaadka ku gadaysa oo daragiska ku gadaysa oo dadkii Soomaaliyeed baabi'iday oo qof yar iyo qof weynba bililiqaysatay oo hadda soo rogtay laamiga dad maraya ayaa lagu wada dhegdhega. Keen keen lacag ma hayo, ha la xiro, ha la xiro, asagaa dhali doone. Dadkii laamiga marayay ayaa mid mid loogu dhegayaa. Baqaradiiya xirmay, xaafiisyadiiya xirmay, kabaniyadiiyo shirkadiiya xirmay. Ilaa waxa weeye halkii bilba 20 milyan inay dhacaanay rabaan. Xaggaa laga keena? Maqaayadihii xirme, baqaaradii xirme, magaaladii xirme, gabadhii shaaha gadayda shaahi wax ka gata weyday. Waddankii saasaa ka dhacday. Meesha ha laga kaco. War meesha ha laga kaco. War meesha fadhiga ha laga kaco. Awa siyaasiyiintii, awa odayaashii dhaqanka, awa culimo owdiinkii? Meesha ha la ysaga kaco. Waxa kana meesha ha laga eriyo. Waxaan gelayaa dardaarankii. Ilaahaygu weynay Soomaaliya fered ha u furo. Ilaahaygu weynay Soomaaliya fered ha u furo. Ilaahay kuwan ha ka wado, wax ka khayr badan ha ku soo bedelo. Ilaahayow, wax ka khayr badan ku soo bedel. Ilaahu Soomaaliya cusriga, Ilaahu cusriga ka qaad, yusran Ilaahu sii, yusran Ilaahu sii. Burcadda fashilantay oo maalin walba say wax u bililiqaysaleed soo alifaysa, Ilaahow ka qaad, Ilaahow ka qaad. Etoobiya ayaa caddayday inaysan wax heshiisa oy la gasha jirinna. Etoobiya caddayday. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.